Madaxweynihii xabsiga la dhigay ee dalka Koonfurta Kuuriya, Yoon Suk Yeol, ayaa lagu tilmaamay in uu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee inta uu isku dayo inuu sharcigiisa uu sharciga dalka uu maroorsado, keligiina uu go'aamiyo masiirka dalka, xabsiga lagu tuuro. Booliska ayaa su-aalo adag weydiiyey, islamarkaana waxay weydiiyeen cidda ka dambaysa, haddii ay ku jiraan quwado shisheeye oo ku lug lahaa dalka in uu qalalaasa geliyo. Ninkan ayaa wuxuu yahay madaxweyne dhinaca midigta u janjeeray, islamarkaana dad badan waxay u arkayeen in uu ahaa nin wadani ah, balse markii dambe ayuu hal mar wuxuu isku bedelay nin musuq maasuqa iyo weliba eexda dowladnimada kusoo kordhiya. Dad aad u badan oo isaga ku dhowaa ayuuna golaha wasiirada ka buuxiyey. Kadibna wuxuu isku dayey inuu markaasi uu xukunka maroorsado. Golaha wasiiradana, gaar ahaan bosishinada muhiimka, ayuu wuxuu u dhiibtay nacamlayaal iyo gudwalayaal aan wadaniyad shaqo iyo shuqultoona ku lahayn, ama dad aan jagooyinka u qalmin aqoon ahaan iyo damiir ahaan. Xidiga markaasi markii dacwad ooguhu markaasi uu isku bedelay, marka ninkan oo dacwad ooge isaga la soo ahaan jiray, markii dambena wuxuu isku bedelay siyaasi, ayaa haatan waxa uu u muuqdaa nin xukunkiisu uu ku dameeyey ceeb aada u xoogan, ayadoo dad badan ay naceen. Ninkani waxa uu markii hore ahaa nin aada looga yaqaanay wadanka marka ay noqoto dhinaca shuruucda, oo uu ahaa nin dambiyada dadka kusoo ogay. Yoon Suk Yeol waxa uu ku dhashay magaalada loo yaqaano Bumgidong oo ka tirsan degmada Seongdong ee Seoul, gobolka Seoul ee xarunta wadankaasi. Sanadkii bishii December 18-keeda ayuu dhashay sanadkii 1960-kii, waxaana la aaminsan yahay inuu kamid ahaa dadka aadka iyo aadka siyaasadda mar dambe ugu soo caan baxay, inkastoo uu aad wax ugu bartay dalka gudihiisa, gaar ahaan jaamacadda the Seoul National University. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan, waqtiga ugu badnaana wuxuu kusoo qaatay xeer ilaalin, isaga oo sidoo kalena kala soo shaqeeyey xafiisyo kala duwan oo la xidhiidha xeer ilaalinta, ilaa iyo markii dambe uu noqday madaxweynaha talada haya ee xisbiga dadweynaha ee loo yaqaan xisbiga awoodda dadweynaha, People Power Party, PPP. Aabihii Yoon Kin John waxa uu ahaa bare jaamacadeed ama professor cilmiga dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Yonsei iyo xubin buuxda oo ka tirsan akademiyadda qaranka iyo sayniska ee Korea. Hooyadii Choi Song Chai waxay bare ka ahayd iyaduna jaamacad loo yaqaano Ewha Womans ka hor inta aysan shaqada ka tegin oo aan la guursan. Dadka uu kasoo jeedo oo dhan reer aqoon leh ayay haayeen. Qoyskoodana waxaa loo arkayay qoys dhalaalaya oo islamarkaana reer magaala oo aad iyo aad waxbarasho kala duwan iyo backgroundno fiifiican u lahaa. Hase yeeshee isaga wuxuu ku dambeeyey xabsiga, isagoo noqday madaxweynihii xilka hayay ee weli laga tuuray, iyadoon si rasmiya looga wada tuurin, oo weli wajahaya impeachment la sameeyo. Saas dhibaatooyinkani waxay imaanayaan iyadoo wadanka ugu ammaansan adduunka uu doonayay inuu dhibaabo noocaas u geliyo. Dabka kasii soconaya dalka Maraykanka ayaa weli isaguna khatar aad u weyn ugu haya 6 milyan oo qof. Waaxda dhinaca howlgelinta iyo kahortaga dabka ayaa sheegtay in dabaysha ilaa iyo xalay toole kacaysay iyo toddobaadkan oo ay dabayshu sii socon doonto inay khatartu ay sii badanayso. Mas-uuliyiinta ayaa dhinaca kalena sheegay in 17 milyan oo qof oo Maraykana ay wajihi doonaan, ayaa layidhi, in ay u baahan yihiin inay xidhaan afjeebka, gaar ahaan kan afka lagu xidho ee loo yaqaano N95-ka, iyadoo dowladda Maraykanka loogu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u gaadhsiiso aaggaasi afka inay jeebato. Dabka ayaa la sheegay inuu khasaaraha uu geystay ilaa iyo haddeerto aan loo fara banaanaan in markaas dadka laga gargaa, dadka markaas laga qiimeeyo, inkastoo la sameeyey bar website. Barta website-ka ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay durbo ku dalbadeen taageero. Taageerada ay dadkan dalbanayaan ayaa ku saabsan in ay guryahoodii waayeen, inay qoysaskoodii kala dhumeen, iyo sidoo kale in dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan ay dadku ay la kulmayaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa ilaa iyo haddeerta la filayaa in xaaladda wadanka ay sii socoto ee dabku ilaa iyo inta dabayluhu istaagayaan. Dabaylihii ugu dambeeyey ee shalay galab halkaasi garaacay ayaa la sheegay in ay si aad u xoogan ay usii qaribeen hawada iyo markaasi nolosha dadka gaaraya 6 milyan oo ruux oo loogu talagalay markaasi in goorsii u horreysay in la samata bixiyo. Inkastoo la sheegay in meelo cusub uusan dabku qabsanin, haddana waxyaalaha ugu badan ee uu dabku u keenay waxaa weeye in qashinkii iyo weliba cuduradii ka dhalanayay oo dhan ay dabaylahani kala ku firdhiyeen meelo aan dabku markii horeba ka dhicin, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in khatarta dhinaca badqabka iyo tayada hawada ee gobolka oo dhan ay sii xumaatay, gaar ahaan gobolka ugu weyn dalka Maraykanka ee California qeybtiisa koonfureed ee dabku halakeeyey. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda fari kama qodna ee qodobada waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda dunida dhan. Daawashana qiimaha leh, waxaan idin hayaa marba marka ka dambaysa sida ay xaaladaha adduunka oo dhan marba marka ka dambaysa howlo iyo weliba warar markaasi ay uga soo naasacad yihiin, isla markaana ay usii darsanayaan. Bal aan fiiriyo haatanna golaha wasiirada ee nidaamka Israa'iil ee saanooniyad. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa u fadhiya hadeertadan aynu hadlano In ay taageeraan iyaguna xabad joojinta, islamarkaana inkastoo wadahadalada lagu heshiiyey, laakiinse golaha wasiirada ayaa la mari doonaa heshiiskan si markaasi Netanyahu uu ugu helo taageero, iyadoo ay kasoo horjeedaan xubno. Inkastoo la filayo in golaha wasiiradu ay si aqlabiyad ugu meel mariyaan, haddana qaar ka mid a xubnaha ayaa weli ilaa iyo hadeerta diidan, sidan Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda ee kakan, iyo xubno kale. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in uu khadka telefoonka judhiba uu kula hadlay markii wadahadalladu ay soo dhammaadeenba Netanyahu Trump, oo uu doonayo inuu sii xodxoto, islamarkaana uu kasii diyaarsado simbatiyo iyo sandareero siyaasadeed, kadib markii uu sheegay inuu isagu uu leeyahay waxa meeshaas ka dhacay. Netanyahu ayaa u mahad celiyey madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka in uu gebi ahaanba ka shaqeeyey sii deynta dadka la haysto iyo weliba in uu dhammeeyo oo uu soo afjaro daraasiin qoysas ah oo dareemayay dhibaato aada u xoogan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska nidaamka saanuniyadda Israa'iil ee Netanyahu. Netanyahu ayaa tan waxa uu markaasi ugu sii daraanaya madaxweynaha xilka kasii tegaya ee dalka Mareykanka, oo markaasi isagu xisbiga Dimuqraatiga ka tirsan oo aysan isku sanbanaanay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si aada u xoogan looga soo horjeestay dhammaanba habdhaqankiisa dhinaca iibinta badda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale bahadilista aadka u xoogan, burburinta nidaamka dowliga ee waddanka, ayaa difaacay dhammaanba waxa uu sameynayo oo dhan, islamarkaana ku tilmaamay inuu keligii saxan yahay. Hadal uu jeediyey ayuu sheegay inaan loo joojin doonin kuwa qaylinaya oo uu ka wado shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta uu mar kale u daadifeeyey. Waxaana uu sheegay in meesha ay Soomaaliya joogto uu ka dhaqaajin doono, uuna geenayo meel aysan dadku aysan wada filaynin. Dad badan waxay arrintaas ku tilmaameen inay ka mid tahay handadaad iyo hanjabaad hor leh oo uu sii wado. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba dib u dhacyo uu ku keenay qorshihii ay ka midka ahayd kii saarista ciidamada shisheeye, iyadoo taliyaha qeybta afraad ee howlgalka cusub ee AUSSOM, gaashaanle sare Siciid Waaberi, iyo taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ay ku kulmeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoo ka wada hadlay mar kale sidii loo sii wadi lahaa wada shaqaynta ciidamadan cusub ee haddeerta dalka Soomaaliya loo keenay iyo kuwo kale. Kulankoodii intii uu socday waxay soo hadal qaadeen dhisidda xarunta wadajirka ee isku duwista howlgallada si ay u wadaagaan sirdoonka ciidanka shisheeye ee AUSSOM iyo Soomaaliya, tan oo ka mid ah dib u dhacyada aadka u waaweyn ee waddanka Soomaaliya gudaha kasoo gaadhay. Weli dalalkaas waxay sii wadaan ama ay sii wadaan xubnahaasi inay ka shaqeeyaan baa layidhi inay sii joogaan Soomaaliya intay doonaan. Dabka dabaylaha iyo weliba duufaanada wata ee dalka Mareykanka Los Angeles ka dhacay waxaa lagu tilmaamay in ay isku dayeen dhammaanba dadka dabdamiska ahi inay xakameeyaan. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in kastoo lagu guuleystay in dabka qaybo ka mida uusan usoo gudbin magaalada, haddana sida ay sheegayso haweeneyda maayarka ama duqa ka magaaladaasi Karen Bass, waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba dabku qaabka uu wax u burburiyey uu yahay waxaan la qiyaasi karayn. Qof bili aadana oo gebi ahaanba qiyaasi kara sawirada iyo muuqaalada ka yimid dabka ma jiro, ayaa laga soo xigtay haweeneyda, ayadoo sheegtay in gebi ahaanba burburka uu geystay inay dhaxal siisay in tobanaan sano aan laga soo kaba karin oo dalka Mareykanka kusan ka soo kaba karin. Bulshada halkaasi ku dhaqan ayaa dhinaca kale sheegay inay niyad ahaan iyo weliba qalbi ahaanna ay aad iyo aad iyo aad ay u jabeen ama ay u xumaadeen kadib markii ay arkeen dabayshu sida ay wax leedahay iyo dabka aadka u xoogan ee gilgilay. Inkastoo dhuxulaha dabka ay weli dabayshu tuuraysay, haddana dadka aadka u shaqeynaya waxay isku dayeen saacadba saacadda ka dambaysa inay dabka meeshiisa ku xakameeyaan. Waxaana la sheegay in dadka qaarkood la arkaya iyagoo guryo cusub laga badbaadinayo. Dowladda ayaa gorsii horeysay 6 milyan oo qof waxay u sheegtay inay diyaar garoobaan wax alaale wixii la sameynayo. Sanadkii 2002-dii, 2022-kii, markii dowladdii hore ee Soomaaliya xilka ay wareejisay, ciidamada dalka Soomaaliya waxa ay ka sarreeyeen wadamo ay ka mid yihiin wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO oo ay ciidankeenu u ka hormaray 340 dal oo markaasi majalada loo yaqaano majalada caanka ee la yiraahdo qiimeynta Global Fire Power ee qiimeynta awoodda ciidamada ee adduunku waxay Soomaaliya waagaasi ku tilmaantay in uu yahay dalkii mucjisada kusoo kabtay ciidan ahaan. Laakiinse maalintaasi waxaa la qiimeeyey 140 iyo dal oo keliya. Maanta waxaa la qiimeeyey 145 dal. Soomaaliyana waxay hoos u dhacday ilaa iyo xad si aada u liidata kadib markii ciidankii dalka Soomaaliyeed uu burburiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la shaqeysa. Tusaale ahaan, sanadkii 2022-kii Soomaaliya waxay gashay kaalinta 138aad, waxaana 140-kii dal ka hooseeyey laba dal oo midu ka mid yahay Kosovo iyo dalka Bhutan, oo ayagu kala galay kaalinta 139aad iyo Kaalinta 140aad, waxaana ay qiimeyntu ahayd 140 dal keliya. Haddeerta waxaa gebi ahaanba sanadkii 2023, 2024kii la qiimeynayaa 145 wadan, waxaana Soomaaliya ay gashay dalka ama booska 442aad, oo ka mid ah markaasi in wadamadii markaasi ay ka horreysay Soomaaliya ayagu ay ka horreeyeen. Tusaale ahaan, wadanka Kosovo oo ay Soomaaliya ka horreysay waa uu maanta uu ka sarreeya, iyadoo oo taasi ay ka dhigan tahay in ay hoos dhacaasi uu yimid kadib markay Global Fire Power ay sheegtay in ay Soomaaliya ay gashay marxalad ka duwan taasi, gaar ahaan dhismihii xawliga ku socday ciidankooda iyo tiradii la kordhinayay lagu darayay tirada ciidanka iyo weliba qalabka salada ciidanka lagu darayay ay hoos u dhaceen. Waxa ay ka mid tahay dibdhaca aadka u xoogan ee wadamada adduunka ay taminayaan. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya waxa ay dowladda ay dalkaasi ay ku tilmaantay ciidamada kala duwan ee qalabka sida Global Fire Power waxay ku tilmaantay in ay 45 ku dhawaayeen, 25 ku dhawaayeen sanadkii 2022, laakiin haddeerta waxay ku qiyaastay 12,368 askari. Sidaas ayaana la aaminsan yahay, waxayna sheegatay inay tani muujinayso dibudhaca aadka u xoogan ee wadanka gaadhay. Inkastoo ay muuqato in dalka Soomaaliya uu dibudhac aada u xoogan uu gaadhay, islamarkaana ay dhibaatadu ay sii badan tahay, waxaa ka mid ah waxyaalaha la yaab kale ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya oo 1500 oo badda loo soo tababaray dalka Eritrea ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay noqdeen kuwii u horreeyay kala direen, kadib markay duurka kusii daayeen ayna arrintaasi kala tashadeen wadamo ay kamid yihiin kuwa shisheeye ee Ingiriiska uu ka mid ka yahay. Gaanka gaan dunida daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idile anagoo haddaba wadanka loo yaqaano Imaaraadka iyo Sudan. Sudan waxaa laga helay hub aada u xoogan oo qomaara, islamarkaana ka buuxa aag dhan oo wadanka Suudaan ku yaala, gaar ahaan bakhaar uu buuxiyey hubkaasi. Hubka qaarkood oo markaasi afka ka xidhan ayaa la ogaaday in dhammaan markii la baaritaan lagu sameeyey in hubkan iyo saanadan ay tahay kii ugu badnaa ee dowlad carbeedu ay dowlad carbeed siiso in dhaweyto si ay uga qayb qaadato dagaalo sokeeye. Carabtu markii ay dagaalada sokeeye inta badan wadamada caalamul islaami ay ka dhici jireen, marka laga yimaado wadanka Suuriya oo beri loo diray wadankaasi Lubnaan inay ciidankiisu farageliyaan si ay xabad joojin u sameeyaan oo u kala celiyaan dhinacyada, may farageli jirin ayaa la yidhi, ama iskumay hubey jirin. Laakiinse taariikhda markii ugu horreysay ayaa wax lasoo helay bakhaar lagu tilmaamay kan ugu weyn ee deegaanka magaalada Wadmadani ee dalka Suudaan, halkaasoo ciidanka dowladdu ay qabsadeen maalintii Sabtida ahayd, waxaana laga soo saaray hub aada u xoogan. Muuqaal argagaxle ayaa muujinaya hubkaas oo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu leeyahay. Dowladda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta sidoo kale waxaa la helay xarun dhan oo hub ah oo taala Aljazeera, halkaasoo iyadana la sheegay inay isugu jiraan hub sawaariikha iyo kuwo kale oo rasaas, gantaalo, qoryaha RPG-ga oo ay isticmaalayeen ciidanka sida jinka u dagaalama ee Rapid Support Force. Dowladda Abu Dhabi gebi ahaanba iyo Suudaan laba faataxo isuma diraan. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu dalbaday in labada dal la kala gaadho oo la heshiisiiyo, inkastoo Suudaan ay aqbashay. Isku Taga Imaaraadka Carabta juuq iyo jaaqtoon arrintaasi kama soo dhihin, waxayna u egtahay in Isku Tagga Imaaraadka Carabta weli uu sii wato qorshayaashiisa. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka tahay dhowr dhibaato oo ka dhacay wadamadaasi. Dhanka kalena, hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka ayaa iyaguna cambaareeyey dhibaatooyin ka dhacay deegaanka Aljazeera ka hor intii aan laga saarin ciidanka dowladda, waxayna ku eedeeyeen in dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo weliba xadgudubyo waaweyn oo la geystay ay ahaayeen kuwa sii darsanaya. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in dad badan la beegsaday, dumar iyo caruurna dhibaato aada u xoogan loo geystay, taasoo ka dhigan iyada in xasuuqu uu ahaa mid aan loo meeldayin. Shakhsiyaad ayaa xadgudub aada u xoogan magaalooyinkaasi loogu geystay. Ciidanka dowladda ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan halgankooda ku aadan inay dalka dib u qabsadaan. Magaalada caasimadda ahayd ee Khartuum ayaa gebi ahaanba waxay tahay mid xaaladeedu ay aada u xun tahay, islamarkaana ay noqotay bahalagaleen, iyadoo dowladdu ay ku shaqayso magaalada xeebta badda cas ku taale Port Sudan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay iyadoo Cabdifataax Alburhaani, taliyaha ciidanka qalabka side ee kooxda militariga ee dalalka loo aqoonsan yahay, halkaas kasii wado. Dowladda Maraykanka iyo Sacuudi Arabia oo iyagu dhexdhexaadiyaal ka ahaa arrinta ayaa faraha ka taagtay kadib markay dhinacyada mari waayeen. Sidoo kalena Maraykanka ayaa dhowr jeer Imaaraadka ugu baaqay in uu joojiyo siinta hubka iyo agabka ee kooxda loo yaqaano RSF, islamarkaana ay yihiin koox aad iyo aad u liidata.
Oo aada u khatar badan wase hadalka u dhigeen, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn sii wadista qorshayaal noocan oo kale oo iska sii soconaya mar walba ka dambaysa. Dowladaha caalamka ayaa loogu baaqay in ay iska ilaaliyaan badda Soomaaliya kadib markii Soomaaliya si badheera ay dowladda Soomaaliyeed ugu soo celisay khatartii ahayd in badda Soomaaliya mar kale la geliyo chapter 7. Hay-adda caalamiga ah ee badaha ayaa ku boorisay howlwadeenada maraakiibta shisheeye inay iska jiraan marka ay iskala kala gooshayaan xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed, iyagoo sheegaya in burcadbadeedu ay weli tahay halis. Xafiiska rugta ganacsiga caalamiga ah ee badaha caalamiga ee IMB ayaa warbixinta sanadaha ahayd ee ugu dambeysay ku sheegay in sideed weerar oo burcadbadeed laga soo sheegay badaha xeebaha Soomaaliya sanadka hadda idlaaday 2024. Sida ay sheegaysa hay'adda IMB, afduubka oo loo geystay laba markab oo kalluumaysiya iyo markab xamuula oo qeybtiisii hore ee sanadka 2024 ayaa kamid ahaa sideed dhacdo ay burcadbadeednimo ah oo laga soo sheegayo yaraheen Soomaaliya. Agaasimaha hay-adaasi oo la yihahdo Michael Howlett ayaa sheegay inaysan jirin meel lagu qanci karo, maadaama jabaadaha socda ee ku wajahan badbaadada shaqaalaha muujinaya ay ku wajahan, ayay yidhahdeen, shaqaalaha ay muujinayso khatar joogta. Maamulayaasha iyo howlwadeenada maraakiibta waxaa si adag loogu dhiirigelinayaa inay si adag ay u feejignaadaan islamarkaana ay isu jiraan kolka ay doonayaan inay maraan xeebaha Soomaaliya ee gacanka Cadmeed. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gacanka Cadmeed uu yahay kan ugu sii khatarta badan sida hadalka loo dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaatay inay wadanka sii joogaan dalal shisheeye oo kamid yahay wadanka markaasi majaxanjaxaha ah ee Faransiiska, kuwaasoo waayadii ugu dambeeyey dhibaato aada u xoogan geysanayay. Aan dib ugu noqono xabajoojinta oo wararka kasoo baxaya marmarkaas ay diila yihiin. Xamaas waxaa la sheegay in xabajoojintan ay gebi ahaanba ay ugu dhex diyaar garoobayso inaan meesha laga saarin. Wararka ayaa xaqiijinaya in nidaamka sanuuniyadda iyo weliba dalalka reer galbeedka iyo qaar kamid ah iskaashatooyinkooda Carbeed ee maqarsaarka ah ay ka shaqeynayaan, baa layidhi, in laismadarooriyo islamarkaana lagu dhex darsado qorshayaal Xamaas la yidhaahdo meesha hadhowta taladeeda xog ku yaala miisaan. Afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil oo la yidhaahdo David Mencer ayaa sheegay in 33 lahaystayaal oo ula jeedo dadka maxaabiista ah la filayo inay noqdaan haween, caruur iyo waayeel, dadka buka ama kuwa dhaawacmay ee lagu bedelo doono maxaabiista Falastiiniyiinta, sida uu sheegaya Mr Mencer. Wuxuuna sheegay in ka badan 33da qof ee la qafaashay in loo maleynayo inay weli ay nool yihiin. Dhinaca kalena waxaa la sheegay marxaladda labaad ee wadahadalka lahaystayaasha hadhay, sida askarta, kuwa markaasi kaydka iyo sidoo kale in lasii doono, taa bedelkeedana ay Israa'iil iyaduna ay qaadi doonto tallaabooyin ay ciidankeeda dib uga guranayso. 1000 maxaabiista Falastiiniyiina ayaa loo maleynaya inay Israa'iil u ogolaatay in lasii daayo. Ilaa 190 ka mid ah waxay ku xukuman yihiin 15 sano iyo in ka badan, iyadoo Israa'iil ay maxkamadayn deg dega ee dadkaasi qaarkood ay saartay, kuwana ay yihiin kuwa horay loo sii dhibaabeeyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay in weli ay jiraan dhowr arrimood oo laga yaaban yahay sida ay u noqon doonaan meel mar. Waxaana kamid ah, ayaa layidhi, habka ay Xamaas gebi ahaanba ay u maamuli doonto magaalada. Xamaas ayaa doonaysa inay gebi ahaanba dagaalka la joojiyo ka hor inta aysan sii dayn lahaystayaasha, arrintaas oo Israa'iil aysan weli 100% aysan aqbalin. Xabad joojintu waxay dhaqan gal noqon doontaa inta dagaalka la hakiyo inta la fulinayo shuruudaheeda. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda in ay ka dhigan tahay in dagaalku uu si wanaagsan u wada dhammaaday 100%. Mid ka mid ah ujeedooyinka dagaalka ee muhiimka Israa'iil ayaa ahaa in la burburiyo awoodda militari iyo kan maamula Xamaas. Inkastoo Israa'iil ay si ba'an ay u sheegtay in ay dhaawac u geysatay, haddana Xamaas weli waxay haysataa awood xoog leh, waxayna aada u sii wadaa meelmarinta awoodaheeda khaaska, iyada oo dhowaana la sheegay in ciidan hor leh ay qoratay. Xamaas ayaa dalbatay in la sii daayo maxaabiista qaarkood, sidoo kale dagaalka la joojiyo, dibudhiska Qasana la bilaabo. Dowladda dilaalka weyn ee Carbeed ee Masar ayaa iyaduna ka shaqeynaysa in dhowaan la sameeyo shir ka dhacaya Alqaahira. Dowladaha Soomaaliya Sacuudiga ayaa kala saxiixday mashaariic heshiis iyo weliba kuwo horumarineed oo Sacuudigu maalgelinayo. Mashruuca dhinaca Soomaaliya waxaa u saxeexay wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige, halka dowladda Sacuudigana uu u saxeexay maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta dhaqaalaha ee Sacuudi Arabia ee Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshaad, kadib kulan muhiim ah oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gudaha magaalada xarunta ah ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Sacuudi Arabia Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshaad iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Sacuudi Arabia ay shalay gaadheen magaalada caasimadda, kuwaasoo la sheegay inay daraad gaadheen ilaa iyo shalayna ay joogeen, inay doonayeen inay indheindheeyaan meelaha Soomaaliya laga maalgelin karo ee fursadaha bannaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan iyo maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Sacuudi Arabia Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshaad waxay diiradda ku saareen kulankooda hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, oo haatan ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay kasoo dhalaashay dhammaanba dhigalayaashii ay dhaxashay ee ku aadanaa dhamaystirka arrinta cafinta deynta. Intii uu socday shirka, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay abuuridda wuxuu ugu yeedhay kanshooyin dhaqaale oo lagu maalgelinayo bulshada Soomaaliyeed si sare loogu qaado dhaqaalaha dalka. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha tamarta, biyaha, madaxa bangiga horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, safiirada Labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudi Arabia, waxaana lagu saxay heshiis. Dhowaan ayaa la ogaaday in shirkad cusub oo qoyska reer Xasan Maxamuud ay abuureen oo ay noqon doonto mid markaasi lagu daabulo shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed oo haatan ka qayb noqon doona dhismayaasha xarumaha waaweyn ee ciyaaraha ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay martigeli doonto koobka loo yaqaano 2034, kaasoo noqonaya, ayaa layidhi, marba marka ka dambaysa mid aada u xoogan, sida ay sheegayaan dadka qaarkood oo markaasi ay ku tilmaameen in uu markaasi dad badan oo Soomaaliyeed la geedi doono halkaasi xoogsata ah. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan dabashana qiimaha badan waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada ee aan eega ee dowladda Iiraan. Madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in wadankiisu uusan hub nuclear inuu ku dagaalamo uusan raadi doonin, laakiinse madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanku uu kalifi doono inay Iiraan hub nuclear ay samaysato haddii uu handadaad iyo indhacdays. Iiraan indhaha looma guduudi karo, wayna dhaaftay xilli sida wadamada qaarkood inta cagaha dhulka loogu dhufto loo cagajugleeyo ay salbabaqdo, islamarkaana isdhiibto ama ay gacan taagato, ayuu yidhi Mascuud Pezeshkian oo ka digay inay la tacaamuli doonaan habdhaqan kasta oo foolxun iyo adiyad kasta oo kasoo jejeetraada Trump. Isagoo la hadlayay TV-ga NBC ee dalka Maraykanka laftiisa ayuu sheegay Pezeshkian inay sax tahay in dowladda dalkiisu ay diyaargarowday, hub iyo saanad xooganna ay samaysatay, sanadkan 2025kana ay ku dartay salada iyo nashqadaynta ciidankeeda intaba, iyo sidoo kale hubaynta kanshooyinka iyo stockpileka oo ah qeybta kaydka. Wuxuu yidhi se haddii dowladda dalkaasi Iran lagu soo qaado dagaal, dagaalkaasi ma noqonayo mid si fudud isku taagaya, wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba xumaada. Isagoo toos uga jawaabayay su'aal uga timid wariyaha NBC News ee loo yaqaano Lester Holt, gebi ahaanba suurtagalnimada inaanu Trump wadahadal la yeelano, annagu gebi ahaanba dhib kuma qabno in la wada hadlo, laakiinse wadahadalladu maxay ka bilaabanayaan, xaggee ayaanay ku aroorayaan, ayuu yidhi Mascuud Pezeshkian. Handadaad miya, kibir miya, qorqabasho miya? Hadday intaas tahay, maya, ayuu yidhi. Gebi ahaanba waxaana noqon doonaa dal diyaar garoobay, waxaana nahnay sidaas. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu aysan joojin doonin dagaalka haddii dagaalba uu bilowdo. Dhinaca kalena, markii uu hadalkaasi sii daayay in yar kadib ayaa lasoo bandhigay nidaam kale oo difaac oo heer sare ah. Waxaa lasoo bandhigay wax loo bixiyey markaasi Zagros, markab casri ah oo ku liishaaman gantaalo noocyo kala duwan oo gebi ahaanba lagu tilmaamay inuu yahay kii adduunka classiga ah ama ugu wanaagsanaa, sida hadalka loo dhigay. Ciidanka waaxda dhinaca badda ee wadanka ayaa la sheegay in loo diyaariyey hanaan dagaal oo daba dheeraada. Taliyaha ciidankaasi qalabka sida wadankaasi Iran, taliska sare ee Admiral Shahrami Irani, ayaa waxa uu ku tooqay isagoo markabka dushiisa fuushan in markabkani uu la mid noqon doono raxan kala duwan oo maraakiib, doonyo drones ah iyo sidoo kale gantaalo la yaab leh oo dhowaan loo soo gaarsiiyey ciidanka badda. Wuxuuna mar kale hoosta ka xariiqay in ciidamada badda ee wadankiisu ay noqon doonaan kuwo ayagu gacanta sare yeesha kolka laisku haleelo badda, ayuu yidhi, Gacanka Faris iyo sidoo kale badweynta kale ee dunida loo dalaalo tagay. Markabkani wuxuu ka mid yahay, waxaa layidhi, hub kala duwan oo dowladda soo bandhigtay. 5-tii maalmood ee ugu dambeeyey Iiraan waxay soo bandhigaysay tiknolojiyadii ugu sarreysay ee isugu jira gantaalo nooca difaaca, sawaariikh kale, diyaarado drones oo casriga oo kumanaan gaadhaya ilaa iyo 1000 nooc oo hor leh oo gantaala ah ayayna Iiraan samaysata. Sidoo kalena Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxay samaysatay hanaan heer sare ah oo raadaar iyo isugu jira kuwo difaac, kuwaasoo ay xarumaha dhinaca nukliyeerka ay ku taxday. Xarunteeda nukliyeerka dhawaan waxaa lagu soo bandhigay gantaal kale oo nooca surface to surface ah, kaasoo isaguna ah intuu dhulka ka kaco in dhul kale ku dhacayo, iyadoo sidoo kale sheegtay in gamuun wadayaal hor leh iyo kuwo kale oo qaadi kara gumcyada xataa hubka nukliyeerka walow aysan haysan, ayadana ay u diyaarsan tahay inay qaato. Si kastoo noqotaba, Iran waxay marba marka ka dambaysa ay kusii socotaa hanaanka dib u dhiska ciidankeeda qalabka sida iyo gacan sarreynta, waxayna ku wacad ku maraysaa inaysan in yarna ka soo soko dhici doonin adkaynta mabaadi'deeda ku aadan inay dalkeeda difaacato, sida warka u dhigtay. Dowladda Russia ayaa waxaa la sheegay in lagu eedeeyey inay abaabuleyso ficil argagixiso. Waxaa la yaab noqotay waayadii ugu dambeeyey waxaad maqli jirteen in badan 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 marka argagixiso lasoo qaado in Islaamka uun lagu leebal gareeyo. Haddeerto laakiinse waxaa caadi noqotay in ay wadamadii cadaanka ahaa, Maraykanka ayaa lagu eedeynaya ficilo argagixiso, Jarmalka lagu eedeeyey, Ruushka ku eedeeyey, waxaa kale oo lagu eedeynayaa Ruushka tobanaan jeer. Wadamadii ayagu waxaan sameeyey ayaa wuxuu kusoo noqtay. Marka u horeysaba magacan argagixiso yaa lahaa? Kooxdii ugu horeysay koox argagixisa dalka Faransiiska ayay ka dhalatay. 250 sannadood muddo laga joogo ayaa ereyga argagixiso la bixiyey, ayagaana marka horeba lahaa kulli shayin yarjicu asalihi, wax kastana asalkoodii way ku noqdeen. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in qorshahan act of terrorismka lagu eedeeyey ama ficil argagixiso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Poland Donald Tusk ayaa sheegay in hawada waddanka Poland ay ka socoso Qorshayaal aada u xoogan, taasoo ah in dowladda dalkaasi ay samayso qorshayaal argagixiso oo ka dhana dowladiisa, ayuu yidhi. Sidoo kalena ay sameyn doonto hawada wadankaasi inay qasto. Arrintan lama garanayo inuu ka wado diyaarado lasoo ridi doono sidii diyaaradii loo yaqaanay Azal ee wadankaasi Azerbaijan iyo in kale, laakiinse isagoo uu dhinac fadhiyo madaxweynaha markaasi ma fadhiistaha ee wadankaasi Ukraine, Mr Zelensky, ayuu warkaasi ka sheegay Donetsk. Dhinaca kalena, hay-adda UNRWA madaxeeda guud ee diiday inuu isdhiibo ee qaxoontiga u qaabisan Falastiin ayaa sheegay inaysan weligoodii lahood ka tanaasuli doonin mabaadi'da ku aadan inay difaacaan dadka reer Falastiin iyo inay usii adeegaan. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oslo ee xarunta wadankaasi Norway, ayuu Philippe Lazzarini waxa uu sheegay inay dhammaan shaqaalaha oo dhan ay sii joogi doonaan, xilli xataa Israa'iil ay si khasaba ay ku joojisay inay ka shaqeeyaan dalkaasi iyo deegaanadeeda hay-adaasi. Hay-adan ayaa dhowaan waxaa cambaareeyey joojinteeda la joojiyey wadamo ay kamid yihiin UK iyo kuwo kale, laakiinse markii u horeysayba ayaga ayaa u fasaxay inay tallaabo ka qaado. Waxaa loo asteeyey markii horeba dadka reer Falastiin ay qaxoonti noqdaan. Dad badan ayaaba qaba dadka reer Falastiin in laga badaayo mashaariicda la siinayo iyo weliba cuntooyinka si ay wadankooda u xoreystaan markay gaajoodaan. Biljamna ilaa iyo 6600 oo xubnood ayaa waxa ay qoreen warqad la yaab leh. 6600 oo xubnood oo members oo ah dadka aqoonta leh, oo dadka aqoonta leh ee loo yaqaan academics community-ga, dadka aqoonta. Qofka academiga waxaa loo yaqaan qof kasta oo shahaada haysta jaamacadeed iyo wixii ka sarreeya iyo ama laba talabaad iyo waxaas oo kale, isla markaana aqoon dee haddana sii leh oo jaamacaddii kusii joogina laakiin wax kale sii bartay ayaa lagu tilmaamay, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee dalkaasi. Waxayna qoreen in dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shirkadaha waaweyn ee dalalka reer Yurub oo dhan ay joojiyaan wada shaqaynta dhinaca kasta ah ee Israa'iil jaamacadaheeda ay ku jiraan, oo dhammaantood loo hoggaansamo sharciga caalamiga si looga fogaado in qayb laga noqdo complicity in human rights violations iyo genocide-ka inaan qayb laga noqon. Sidaasna waxaa lagu yidhi in dhammaanba bahda qalinleyda oo dhan ee cilaaqaadka dhinac walba oo ay leedahay Israa'iiliinta ay goyso. Israa'iiliyiintu ma kala harsanaa marka laga hadlayo intooda badan hay-adahooda, institutionskooda, waxayna qayb ka yihiin xasuuqa, siday wararka ay xaqiijiyeen isla markaana ay caddeeyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in xabad joojinta halkaasi ka hirgeli doonta laga yaabo in ay noqon doonto mid fragile. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Trump uu mabda ahaan ogol yahay in xabad joojinta marka la doono la jabiyo. Dadka qaar ayaa saas ku warinaya, inkastoo isaga hadalkiisa aan laga dheeha karaynin inuu saas qabo. Sidoo kale waxaa la sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto duqeyno iyo weliba beegsi aada u xoogan oo ka dhana ururka Xamaas. Dhanka kalena, Talyaaniga iyo Sacuudi Arabia ayaa waxay ku heshiiyeen inay kor u qaadaan wada shaqeynta dhinaca kanshooyinka iskaashiga ee waxa loo yaqaano tabarta. Labada dal ayaa waxay kala saxdeen heshiis aada u ballaaran oo lagu tilmaamay in uu noqon doono mid tabarta laga dhaliyo hydrogenka ay noqon doonto tan ugu ballaaran ee dhinacyadu isweydaarsadaan. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee dalka Itaaliya, Gilberto Pichetto Fratin, ayaa ka sheegay in heshiiskani uu yahay mid isafgarada oo dhex maray isaga iyo dhigiisa wadankaasi Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kana dhacay magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaana laga hadlay dhammaan in diiradda la saaro in Sacuudiga iyo wadamada waaweyn ay yareeyaan wax soo saarka shidaalka, sidaa daraadeedna kor loo qaado tabarta la cusboonaysiin karo iyo hoos u dhigga, ayaa la yidhi, pollutionka waxyaalaha ka dhaliya ee dunida. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka. Waxaana dhinaca darasada dalka Koonfur Afrika oo isagu ah wadanka u taagan keliyey in uu u heeriyo dadka reer Falastiina dhimashada dad la sheegay inay ahaayeen sharci darro oo iyagu watay markaasi wax loo yaqaano qodashada macdan qodayaal ah ayaa gaadhay 78, inkastoo dowladdu ay goor sii horeysay ay sheegtay inay si iskeed ah u caawin doonto dadkaasi, inkastoo ay ahaayeen kuwa sharci darro sameynaya. Waaxda General Industries Workers Union of South Africa ee loo soo gaabiyo GUWASA ayaa waxay ku dhawaaqday in dhimashada dadka ay gaadhayaan ilaa iyo 78, iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay in 191 ilaa iyo hadeerto ay dowladdu ay bambaanisay. Dowladda ayaa sheegtay goor sii horeysay in ay si mutadawacnimo ah dadkaasi u caawinayso, maadaama aysan xuquuqda ay lahaayeen ay dhumiyeen, maadaama ay wadanka ay boobayeen, saa daraadeed aysan lahayn xuquuq ama xurmad aysan lahayn geeridoodii iyo noloshoodaba. Australia ra-iisul wasaaraheeda Anthony Albanese ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay laga yaabo in qof lagu dilay magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia laga yaabo inuu ka dameeyey sarkaal ama qof u shaqeynayay Ruushka. Wararku waxay sheegayaan in qofkan oo loo adeegsaday sun amase loo adeegsaday dhib kale ee gebi ahaanba ay noqotay magaciisa lagu sheegay, ayaa layidhi, Oscar Jenkins, kaasoo la aaminsan yahay inay mas-uulnimo ahaan loo dilay ama mas-uul inuu ka mid yahay dowladda ay isbaacsadaan ee Ukraine saraakiisheeda amniga.
Sida wararku ay sheegayaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Penny Wong ayaa u yeedhay safiirka u fadhiya Canberra, Ruushka, si ay wax uga weydiiso inay lug ku leeyihiin. Haddii uu lug ku yeelato sirdoonka kakan ee sunta dadka ku buufiya dilka Oscar Jinks, waxay noqon doontaa mid aada. Ninkan ayaa la sheegay in uu ahaa sirdoon, laakiinse uu ahaa bare macalin biologyga, kaasoo la aaminsanyay inuu Australia ka shaqeynayay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Ruushka ayaa dhowaan waxay samaysatay waax dabagasha dadka iyada halista ku ah ee dibadda meera. Dabeedna waxay dadkaasi ku samaysaa wax aan bini-aadanba sameynin, taasoo ah in ay sun ku buufiso ama ay kimiko ku shubto. Dhowr qof ayay ku dishay dhowr wadan oo kala duwan, kuwaasoo kala ah Jarmalka iyo Ingiriiska. Dowladda Turkiga ayaa ku tilmaantay in ay soo dhaweyn mudan tahay in la meel mariyo dhammaan xabad joojinta. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in ay aad iyo aad ay ula socon doonto habsami socodka iyo daadejinta arrimaha xabad joojinta, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay in xabad joojin uun loo helay dadka reer Falastiin. Turkiga ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay tahay wax la soo dhaweeyo. Dhinaca kalena, hay-adaha Qaramada Yurub ee arrinta xuquuqul insaanka ku mashquulsanaa ayaa si aad u xoogan usoo dhaweeyey 466 maalmood oo xabad socotay kadib. Sidaasna waxaa sheegay dhowr hay-adood oo warmutiyeed soo wada saaray. Madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa iyaduna sheegtay inay muhiim tahay in xabad joojinta laga dhowro dhibaatada. Dhanka kalena, hogaamiyaha Jarmalka oo kamid ah taageerayaasha xasuuqayaasha dadka reer Falastiin, hubkana siinaya Israa'iil, ayaa sheegay in uu xoogaa yididile ay tani keeni doonto, halka madaxweynaha dalka Faransiiska, ra-iisul wasaaraha dalka Belgium iyo xubno kale oo kala duwan oo reer Yuruba idilkoodba ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin. African Union wuxuu soo dhaweeyey in Soomaaliya ay bad siiso Ethiopia. Macnawiyan saasay noqonaysaa. Markii saddexaad ayay African Union warbixin soo saareen, iyagoo safarkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay in uu ahaa mid tanaasul siyaasadeedkii ugu weynaa ee qaaradda dhex mara. Haddaba waxyaabaha la yaab kale way isweydiinta mudan waxaa weeye, maxay Afrikaanku mar walba inaga inooga soo horjeestaan, inagoo ah abaalka ugu badan kuwa kule Etoobiya? Iyo inaga markaynu isbarbar dhigno, Etoobiya wadan xora ayay ahaa jirtay inteedii badneed nolosheeda, balse xornimadeeda ugumay faa'iideysan inay qaaradda Afrika ku difaacday ee waxay uga faa'iideysatay inay qayb ka noqoto in qaaradda la gumeeyo iyo inay qayb ahaan qaadato dhulal badan oo ay ka mid tahay Eritrea iyo Soomaaliya oo qayb ay qaadatay. Haddaba markasta oo Etoobiya iyo Soomaaliya isqabsadaan, dadkan Afrikaanka ahi waxay raacaan Etoobiya. Sababtuna waa saddex arrimood sidaynu xogtan ku ogaanay. Kow waxaa weeye Soomaalida oo aan lahayn hal adayg lagu raaco oo isku difaacaan, islamarkaana mar walba iyagu noqda kuwa isdhiiba, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu dhiibay magaalada Addis Ababa, isagoo kabna lulaya midna lalaadinayana uu u tegey dadkiisiina intuu oga dhuuntay, kadibna ola damaashaaday, ola qoslay sidii rag wax isku ogaa. Isaga iyo Abi Axmed qosolkiisiina ilaa iyo gowsihiisa kuwa ugu dambeeya dadku inay arkaan ay ku noqotay fariir, iyadoo qaar kamid a mas-uuliyiintu ay ku tilmaameen inay tahay qabjabinta Soomaalida, sida Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagu ka ficilceliyey isla sawirkaas. Ta labaadna waxaa weeye Soomaaliya oo gebi ahaanba ninkii seexdaas ciid dabi dhalay, maadaama waddankuusan waddan hadeerto awood le ahayn, dee ninka awoodda le baa la raacaya saameynta leh. Ta saddexaadna waa Etoobiya oo iyadu isiisay Midowga Afrika dheh, oo kadibna xarun ka samaysatay magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay Afrikaanka oo dhan ay kusoo ququusho kuna cururuqaysato, maadaama ay gogasha u dhigtay. Waadigii ogaa waxay ku samaysay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku bahdishay markii ay madaxweynaheenana ay ku xidhay qol, laakiinse isla isagii haddana soconaya uu u tegey. Masiibooyinkaas oo dhan ka sokow, wadamo badan oo Afrikaana waxay sheegaan in mas-uuliyiintii Soomaalida looga sheekey jiray barisamaadkii noolaa iyo kuwan hadeerto aysan waxba isku ahayn, oo la moodo in laba Soomaaliyeed laga kala hadlayo. Sidaa daraaddeedna kuwani wax la taageero maba aha ayay ku dhahayaan. Amaan Allah.